Ilaaha noogu caafiyo. Waxaa waaye sadaqada anageena anficaysaa. Walaasheen Khadiijo aan u istaagno. Wax la fiirsan kara ma aho, wax loo sii ma aragtay waqti lasii siin kara ma aho. Waxay u baahan tahay all Soomaalida dhan inay ka hadasho loo baahan yahay. Marka hadda kahor waxaan dhahay barnaamijyada qaarna lama share garayn karo, qaarna waa in la share gareeyo. Kanoo kale waxaa waaye waa in la share gareeyo, ma fahamteen? Kanoo kale all YouTuber oo dhan waa inaa ka hadashiin. Walaashin waa inaa u kac. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Ayaan Luul oo idinla soo dhawaada channelka naga daawanaysaan, Ayaan Luul Channel waaye. Insha Allah barnaamijka noo share gareeya marka ugu horeyso. Asxaabta cusubna waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, gambaleelka furta, subscribe gareeya si aa u aragtiin walaashiin Ayaan Luul waxyaalaha ay soo geliso. Asxaabta hore iila sii joogtana waxaan idin leeyahay ila jooga, soo dhadhawaada. Dhiirigelintiina iyo commentiyadiina quruxda badan waa idinkaga mahad celinayaa. Caawa maxaa idiin wadaa? Caawa waxaa idiin wadaa, walaalayaalow, arrin oo saad oo murugo badan igu reebtay. Gabar walaal oo naafo eh oo maanta walaashay Farxiyo ay soo gelisay. Waxaa waaya maanta laba farxad, laba arrimooda iskugu ka imaatay oo barnaamijka naafada ah. Waxaa iskugu ka imaatay arrin aada iyo aada murugadeeda u leh oo bulshada Soomaaliyeed dhammaan loo baahan inay u istaagaan, gaar ahaan dadka naafada ah oo qurbo joogta ah. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan gacan ka geysan doono, laakiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan mas-uula ka saaran, ilaa dowladda. Dowladdan waxaa waaye kheyr Allaha siiyo, dowladda xilka ee hayso waxaa waaye bulshada u haysay ka mid yihiin naafada. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa ummadda naafada inaa hoos u fiirisiin oo dalka gudihiisa ku dhibaateysan waa ogaatiin. Marka labo arrin aada u naxdinteeda lana maanta waa arkay oo naafada la xiriirto. Arrin aada u farxad badanna waa arkay oo hadda waa kasoo hadlay walaashay Shukri. Aada iyo aad ay ii farxad gelisay Shukri. Marka ta Shukri halkaas markaa uga soo tego, walaashan Khadiijo Farxiyo maanta waxaa waa aragteen. Farxiyo waxaa waa halyeeyada u kacday gabdhaha naafada, wiilasha, ummadda naafadoo dhan, all naafada Soomaaliyeed oo wadankii joogto, gaar ahaan Muqdisho. Waxaa waa halyeeyad u kacday waaye Farxiyo Tawakal. Maasha Allah, kheyr badan Ilaaha sii walaashay. Ducadaada maka daaleyno, Ilaah noo kaadeysto, caafimaadna Ilaah noo kaa siiyo mar walbo. Walaasheen maanta waxay soo booqatay ee u tagtay qoys family aada u duruufeysnaa, aadna u dhibaato badan ee uga muuqatay, inkastoo hooyada lagu qabanin. Khadiijo gabar aada iyo aad iyo aad dhib uga muuqday eed. Insha Allah halkan waa idiin soo saarayaa oo aadna aan oga naxay. Qof kastoo bini aadan oo damiir ku jirna hadduu arko uu ka naxaayo. Waxaa waaya insha Allah Khadiijo xilaa naga wada saaran dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogtiin. Waxaa rajeynaya Khadiijo inaan u kacno insha Allah, gaar ahaan naafada Soomaaliyeed oo qurbaha joogto. Khadiijo berito hadduu Ilaah yirahdan, maantaan arkay, hadda habeenay ii tahay, galabtaan arkay abaayo Farxiyi markay soo dhigtay. Berito hadduu Ilaah yiraahdo waxaa rajeynayaa in account soo furo. Accountkaasaan idiin soo dhigi doonaa. Habeen dambe aniga odagayga soo fariisan doono insha Allah, waan idinla soo wada share gareyn doonaa. Nin walba wixii awood uu awoodo inuu halkaas kusoo rido insha Allah. Qofka abaayo Farxiyo ku hagaajin karana waa maasha Allah. Abaayadan caawina u wada istaagno. Way xanuunsan tahay, dhaqtare u baahan tahay, waa dayaca haysto guriga dhinaciisa ha dhihin, wax walbo dhibaato weyna walaashan ka muuqato. Sadar muuqa su-aalkana ka dhanaa la dhahay. Waa idin tusi doonaa, shaashadaan idiin soo saari doonaa abaayo Farxiyo soo booqatay oo maaragta soo wareysatay oona noo soo dhigtay. Farxiyana kheyr Allaasi iyadaa noo soo gudbisay. Waxaan leeyahay all bulshada Soomaaliyeed ay xil ka saaran tahay, gaar ahaan dadka naafada oo qurbaha joogo. Marka walaalahay, midda idiin sheega waxay tahay, hadal badan waxba ma taraayo. Walaasheen inaan maaragtay aan qof kasta wixii kalaankiisa uu ka geysan karo inaan ka geysano. Lambarka walaasheenna meeshuu ku qornaa saan u arkaayay. Abaayo wixii ayada ku toosin karo oo hooyadeed maaragta ku hagaajin karo, alxamdulilah. Qofkii Farxiyo u maray sidoo kale, maasha Allah. Qofkii account maaragta walaashin Ayaan Luul iyo xaajigeed ay furi doonaan.
Qofka accountkaas kusoo ridan, maasha Allah, anaga waa gaarsiineynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Accountna berita soo furaya markuu waagi ii baryo, hadduu Ilaah yiraahdo, waasamaad Ilaah hadduu ii baryo insha Allah. Accountkaas markaan soo furo kulligiin waa idiin soo qaybinayaa. Asxaabta channelkeyga ku xiran, qof walba wixii ka go-o walaasheen u istaagno. Sadaqo yaryaraan ma laho, yaa la yaraysanin. Hadda wax mahay waxaasa dhihin, $20 Allaha ka dhigo, $10 Allaha ka dhigo, 100 Allaha ka dhigo, 50 Allaha ka dhigo, $5 Allaha ka dhigo. Waxaa waa shilin isku taga waxbuu qabtaa. Qof walba wixii ka go-o meeshaas ku rido. Sidii aan ugu taqaaneen haddaan nahay reer Mukhtaar, naafada Soomaaliyeed weligeena u taagneyn, weligeena saan wax u guri jirnay. Dadkina yaqaani magaaladan aad degana waana taqaanin. Marka waxaa waaye hadda idinkagama sheekeynayn, haddana may bilaabin. Insha Allah waxaan rajeynayaa qof kasta inuu kaalintiisa ka geysan doono. Sadaqadan in loo degdegaa fiican, u degdegno, walaasheen aan caawino. Waxaa waaye $20 iyo maaragta haddaa waxba haysan, xataa haddaa ku darsata 20-ka iyo 10-ka, walaashan waxay u taraysaa. Annagana maaragta wax hadda dhib way maaragta meel ay naga marinaysa. Sadaqa haddaa baxsatid, weelkaa kasoo baxsa wuu sii buuxsama, ma waxba makaa nusqaamayaan. Owlaada Ilaaha noogu xifdiyo, guryaha Ilaaha noogu barakeeyo, owlaadan la kari waa Ilaaha noogu soo qabto, kuwa xiran waxaa xabsiyada Ilaaha nooga soo furo, kuwa xanuunsan Ilaaha noogu caafiyo. Waxaa waye sadaqada annageena anficaysaa. Walaasheen Khadiijo aan u istaagno. Wax la fiirsan kara ma aho, wax loo sii ma aragtay waqti lasii siin kara ma aho. Waxay u baahan tahay all Soomaalida dhan inay ka hadasho loo baahan yahay. Marka hadda kahor waxaan dhahay barnaamijyada qaarna lama share garayn karo, qaarna waa in la share gareeyo. Kanoo kale waxaa waaye waa in la share gareeyo, ma fahamteen? Kanoo kale all YouTuber oo dhan waa inaad ka hadashiin, walaashin waa inaad u kacdiin, waa xataa haddaa ka hadli weysin waa inaad gacan ka geysatiin. Annagay walaasheen tahay Khadiija, annagay nala dhalatay, ummadda Soomaaliyeed ay ka dhalatay, ummadda Soomaaliyeedna dhiig badanaan ku ogahay. Sidii ayaan la yaraa ugu kacdeen ayaanla, maasha Allah, wiil yaroo baalashil ah oo asagana maasha Allah dadka aan ku faano ku jiro, oo asoo yaroo agoon ee 9 jir meems 10 jir meelahaas waa Ayaanle maaragtay, oo wuxuu ahaa reerkooda baalash ka biili jira, kirada caruurtoodana ka bixin jira. Agoon waa wiilkaas yar, saddex ciyaal oo asaga la dhaltay iyo hooyadiis uu ka biili jiro, biilkooda kasoo saari jira, kabahaas uu u baalashay dadka. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah sida Ayaanlo loogu kacay aan waxaan rajeyneynaa walaashan Khadiijana inaan ugu kacno insha Allah. Bulshada Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, aan isku xirnaano, aan is caawino, Ilaahay dartiis aan isku caawino. Wax ka wanaagsan male dadka Ilaahay dartiis isku caawiyo. Insha Allah Ilaahay dartiis isku caawiyo Ilaahay naga dhigo. Waxaan rajeynayaa inaan Khadiijo maaragtay aan kaalinteeda aan ka qeybgeli doono, aan qof walba meesha oga aadan uu kasoo bixi doono. Walaashay Farxiin waxaan leeyahay walaal, kheyr badan Ilaaha ku siiyo, sida aa meel walba aa u galaysid, aa naafada usoo saaraysid. Laakiin waa ka xumahay naafada wadankii joogto, gaar ahaan Muqdisho joogaan, oo dowladii ay wax ka hadlaan unsa jirin, wasiirada wax ka hadlaa insa jirin, ma aragtay, madaxweyne ha dhihin, ra-iisul wasaare ha dhihin, qof ka hadlaa insa jirin. Walaalayaalo, Ilaahay ka baqa. Fanaan hadduu imaado oo loo kala yaaca, waa lasoo dhaweynaya. Qof sports ka imaaday, qof ma aragtay meel intuu dibadda ka imaada la casuuma, loo kala yaacay. War Ilaahay idin abuurtay ka baqa, dadka naafada hoos u fiiriya. Waxaa waaye dadkii aad idinka le dhexdiin aad naafeyseen oo qaarkood xabadahan iyo maaragtay hubkan aad tuuraysiin iyo qaraxyadan aad ku naafeyseen, haddana loo naxariisanayna, hoos loo fiirinayn. War Ilaaha laga cabsado, dowladda ugu horeyn Ilaaha ka cabsato, dadkaas ha fiiriso. Waxaa waxaan dhib wadankeena uga bixi laayahay oo rafaadka aan uga bixi laanahay, waxaa waaye dadaa nagu dhex dulman, ma fahamteen? Dad badan aan nagu dhex dulman oon hadda aan rabinba inaan kasii hadhadlo, because siyaasad ani kama hadli. Dad badan aan nagu dhex dulman. Dadka nagu dhex dulman naafo keliya ma ahan, dad badan aan nagu dhex dulman. Ilaah ha laga baqo, dadka nagu dulman ha loo naxariisto, gaar ahaan naafada. Gabadhaas Khadiija ahayd caawa toobigeyga waxaa waaye qiiraha meeshaas ila aaday dadka nagu dhex dulman inaan ka hadlo. Laakiin waxaan idin leeyahay Ilaahay aan ka baqno, walaasheen Khadiijana aan u istaagno. Abaayo Farxiyo Tawakal hadda kahor waxay tiri bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogto waxaa ka codsanaya inay naafada aan codsi aan dhiibanayo waaye inay ila garab qabtaan naafada. Maxaa waaye Farxiyo ee u codsanaysa in laloo garab qabto? Sababtay taa way dareemi kartaa. Qof kastoo islaam oo naxayo wuu dareemaya dhibaatada, laakiin qofka markuu naafo uu sii yahay asaga gaar ahaan wuu sii dareemaya. Marka insha Allah abaayo macaanta, kaalinta aa ku jirto Ilaaha kula garab galo. Waxaa waaye gaarina adoo lahayna meel walba walaahi tegaysaa. Maanta waa kuu duceynaya, maanta oo dhan galabta walaa waa kuu duceynayna aniga odagay. Kheyr badan Ilaah ku siiyaan ku leenahay. Asxaabta channelkeega ku xiran, Walaashay aragtida arkay, been idiima sheega, aad iyo aad iyo aad uga naxay. Subaxda hore anoo Qadiij arkay Shukri, walaashay Shukri Home Decoration, anoo arko aad maanta u faraxsanaa, haddana Qadiijo ay soo dhigtay. Waxaa adduunyada waxay iska tahay farxad iyo naxdin isdaba taalo. Marka waxaa Ilaah isku damqaduu dhahay, isku naxariista, markaasaa idiin naxariisanaya insha Allah. Walaasheen waxaa rajeynayaa inaan u kacno oo u naxariisano, su annagana Ilaahay noogu naxariisto, owlaada Ilaahay uu baari nooga dhigo, owlaada Ilaahay uu noogu xifdiyo. Sadaqadaa baxsanayn anagay dan nootaa, walaaleyga aan jeclahay. Insha Allah saasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.